Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland kana tirsan xisbiga talada dalka haya Kulmiye ayaa waxa uu ka hadlay marxaladihii kala duwanaa ee soo mareen ururada siyaasadda Somaliland iyo qaabkii loo furay urur siyaasadeedyadii kala duwanaa ee dalka soo maray. Cabdicasiis Samaale waxa uu sheegay in tartanka furista ururada siyaasadda loo baahan yahay in si bilaa turxaana loo galo, isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Haddaanu nahay axsaabta siyaasiga ah ee la eryanayo, sida gaar ahaan Kulmiyoon ka mid ahay iyo UCID iyo Waddan iyo saddex xisbi qaran baanu nahay, inaannu sii jirro oonu weligaya annagunu joogno waanu jecel lahay, laakiin yay ku jirtaa go'aanku shacbigu ku jira. Shacbigaa cidday doonaan dooranaya. Annagu sharcigaanu mararka qaarkood odhani ayaan la furin, ururadu ha iska sii joogaan, weligood ha joogaan, annagu aanu joogno 23 sano, markaanu dhacnaba aanu soo noqonno, markaanu dhacnaba aanu soo noqonno, aanu iska sii waanu jecel lahay, laakiin shacbigaan yeelaya. Waxaad og tihiin 2002dii ayay ahayd markii ugu horraysay ee ururada Somaliland ay ka hana qaadeen ee la furay. Xisbigii Udub ee uu aasaasay, Allaha u naxariistay, marxuumkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ugana dambeeyey madaxweynaheennii Daahir Riyaale Kaahin, ayaa fuliyey go'aanka dastuuriga ee sharciga in 2002dii Disembar ay furmaan tartan ururo siyaasi. Lix urur siyaasi baa tartamay, saddex baa soo baxay, saddexna way dhaceen. Marka la dhaco dhulkunbaa waa la iska soo toosa, waa la iska kaco, boodhkunbaa la iska tumaa, lama xanaaqo. Saddex urur siyaasi baa dhacay. Gaboosaa mid hoggaaminayey, guddoomiye Saleebaan baa mid hoggaaminayey, mid Cumar Cataa hoggaaminayey. Boodhkunba iska tumeen, waana baneeyeen saaxada. Saddex xisbi qaran baa soo baxay oo ahaa xisbigii Udub, xisbigii Kulmiye iyo xisbiga UCID. 2012kii ayay ku buuxday saddexdaa xisbi jiritaankoodii. Xisbiga Kulmiye talada hayey tio cidhiidhi ku jiro saa iminkaba loo eryanayey, wuxuu Kulmiye go'aansaday arrimaha dastuuriga ee sharciga inaanu ka baydin ee uu fursad siiyo shacbiga reer Somaliland si ay u xushaan cidda ay doonayaan. Mar kale waxaa tartamay ururo iyo xisbiyo, qof wal oo han lahaaba uu hankiisii iyo dareenkiisii iyo wixii uu doonayey himiladii siyaasigiisa uu ku soo bandhigay. Mar kalena saddex xisbi qaran baa 2012kii inoo soo baxay, kuwana saaxada ku jiray xitaa nasiib darra way ka baxeen, sida xisbigii Udub. Waxaa la joogaa 10kii sanee kale ee mar kale saddex xisbi qaran ay soo bixi lahaayeen 2022kii wey. Waa fursad shacbigu leeyahay, waa fursad ummadda Somaliland leedahay, waa fursad qofka siyaasigii leeyahay, waa fursad uu leeyahay qofka aragtida li si uu aragtidiisa shacbiga uga iibiyo, si uu u noqdo xisbi siyaasi ah sida Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo kale. Walaalayaal, arrintaynu maanta u fadhinaa maaha arrin riyo ah. Axsaabta siyaasaddu ee Kulmiye ka mid yahay, ee UCID ka mid yahay, ee Waddani ka mid yahay, shacbigu iyo dareenkan ummadda yay been ka sheegin. Ururadii way furmeen, way furmeen, waana la tartamayaa. Fagaaraha aynu keenno waxaynu xisbiye ku sii ahaan lahayn, hadduu Kulmiye yahay iyo hadduu UCID yahay, hadduu Waddani yahayba, waxaynu xisbiye ku sii ahaan lahayn aynu dadka ka iibinno, aynu keenno. Buuq iyo qayla ma jirto, ummadduunbaa codayn. Shalay ummaddaa inoo codaysay oo xisbiyay naga dhigtay, maantana ummadda ayaa cidda ay doonto xisbi qaran ka dhigi doonta. Taasina ceeb maaha, xumaan maaha, waa wanaag. Aynu dadkeenna u soo bandhigno siyaasadda iyo waxa aynu dadka ka iibinayn. Kuma fadhiyi karo kursiga qofna xoog, kumana fuuli karo qofna kursiga xoog iyo qori midna. Codun baa lagu yimaadaa. Codkaa uu Axmed maanta doonayo, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, inuu xisbi ku noqdo, ee uu Xagla Toosiyo doonayo, ee uu Caddaash doonayo, ee uu Gaboose doonayo, ayay shalay UCID iyo Kulmiye iyo Wadaniba doonayeen oo ay heleen oo axsaab ku noqdeen. Maantana hadday dadku naga daaleen, kuwo kalunbay dooran. Walaalayaal, intaasaan ku dhaafi. Ummaddeennu way bislaatay. Waxaynu u bisin lahay inaynu nahay ummad maanta duruufo adag intay ku nooshahay ka dabaalata. Waxaynu nahay ummad u bisil siday nabadgelyadeeda u ilaashan lahayd.
Waxaynu nahay ummad u bisil inay aqoon-yahankeeda iyo halyeygeeda iyo qofka meel sare gaadhsiin karayaba inay cod ku keenaan, aynay xoog iyo jujuub ku keenin. Waxaynu nahay ummad u bisil inaynu markaynu wax aragno, xaalaadka aragno, xaalaadka ayaa inaga saari karaya, dabadeedna doorano. Halkaasaynu runtii taagannahay. Waxaynu leenahay qofku, qof walba bini aadamiba waa la siman yahay. Dadka bini aadamkii caqliga 9 bilood baa lagu dhashaa. Lisaanu lfataa nisfun wa nisfun fu'aaduhu falam yabqa ilaa suuratu laxmi waddami. Qofka bini aadamkii markaa hore shakliga iyo quruxda muuqa dadku waa wada bini aadam, laakiin fasiyaaduhu wa nuqsuhu fi takallumi. Maxaad dadka u soo bandhigaysaa? Maxaad u haysaa? Halkeed geynaysaa? Waxay dadku u baahan yihiin. Walaalayaal, mawsim waxaynu ku jiraa wakhti siyaasi ah oy dadku cuganayaan ciddii ay doonayeen. Axsaabta siyaasiga iminka jirta oo urure isku beddelaysa bishan Juun dhammaadkeeda, oo ay ururadaa cusub la tartamayaan, oo ka ay dadku dooraan doortaa soo baxayo, goobtaa ummaddeennu way u diyaargarowday. Annaguna haddaannu axsaabtii nahay, xisbiga loogu waxsheega badan yahay waa Kulmiye, waayo taladii dalku hayaa. Waannu oggollahay waxalaaliyo waxa qaladaad iyo la sheegayo waannu qaadanaynaa. Haddana dadka waxaanu odhanaynaa: walaalayaal, haddaannu wax qaladnay waannu sixi doonnaa, raalli naga ahaada, marka hore codkana siiya. Dee saasaynu ku tartamaynaa, saasuu Brofesor Axmed ku soo baxayaa. Brofesor Axmed wuxuu sitaa aqoon iyo aragti iyo himilo uu ummaddiisa inuu meel ku geeyo rabo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.